Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Talaadaha, 28-ka bisha Abriil sannada 2020-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa daadad khasaarad lixaale ka geystay magaalada Qardho.
Lix qof waa dhimatay, saddex caruura, hal dumar ah iyo laba rag ah. 10 qof meelaha waa la la'yahay. Ganacsigii magaalada 90% biyaa la tegey, ilaa 150 guri waa duntay.
Gobolada Maraykanka oo bilaabay in ay khafiifiyaan xayiraadihii COVID-19, halka qaar ka mida dalalka Afrikana ay tallaabo noocaas oo kala qaadeen. Injineer Baana Cabdalla Cali oo si weyn uga shaqayn jiray kubadda koleyga Soomaaliya oo London ku geeriyooday. Haddaba nin caynkee ayuu ahaa?
Injineer Baana Cabdalla Cali runtii waxa uu ahaa shaksi aad runtii hortar u naxariis badan, shaksi wax badan kasoo qabtay horumarinta isboortiga, gaar ahaana kubadda koriga. Waxa uu ahaa nin runtii dadka aad iyo aad u xiriiriya, jecelna mar walba inuu ka qayb qaato horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, weliba kubadda koriga.
Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saareen wadajirka u soo saareen Ciise Xaaji Cabdullahi, Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Caga yarna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Xasan Cali Geelle oo gurigiisa jooga. Xasan.
Mahadsaned, Cabdifataax. Hay-adda samafalka ee Maraykanka laga leeyahay, International Rescue Committee, ayaa sheegaysa in cudurka COVID-19 oo caalamka oo dhan uu ku dhici karayo ilaa iyo 1 bilyan oo qof haddii aan la qaadin tallaabooyin lagu badbaadinayo wadamada aadka u nugul. Hay-addan ayaa sidoo kale saadaalinaysaa in qiyaastii inta u dhexaysa 1.7 ilaa iyo 3.2 milyan oo qof ay ku dhiman karaan wadamada ay halakeeyeen colaadda iyo xasilooni darrada. Madaxa hay-addaasi David Miliband ayaa sheegaya in tiradaasi ay noqon karto digniin fiican, haatanna ay yar yihiin fursadaha jira ee looga baaqsan karayo in dad badan ay ku dhintaan wadamada sida Afghanistan, Suuriya iyo Yemen. Muran ayaa ka dhex qarxay wadamada Shiinaha iyo Indiya kadib markii dowladda Indiya ay gebi ahaanba joojisay dalabka ku dhowaad nus milyuun qalabka lagu baaro cudurka COVID-19 oo lagu soo sameynayay dalkaasi Shiinaha. Indiya waxa ay sheegtay in sidoo kale dalkaasi ay ku celin doonto qalab kale oo halkaasi lagu soo sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gudaha dalkaasi Indiya ay dood ka taagnayd tayada qalabkaasi lagu soo sameeyey dalka Shiinaha, waxaana gobolada qaar ay ka cabanayeen qalabkaasi oo aan si fiican u shaqaynayn. Sicirka saliidda wadamada qaaradda Aasiya ayaa saaka hoosu dhac kale la kulmay, waxaana saamiyada suuqa astaanta u ah qiimaha saliidda ee qaaraddaasi uu ka hoos u dhacay 15%, waxuuna ka hoos maray $11 halkii barmiil. Sidoo kale saamiyada Brent crude ayaa isna hoos u dhacay, inkastoo uusan sidaa usii xumayn. Bangiga ugu weyn qaaradda Yurub ee HSBC ayaa khasaaraha aadka uga duwan kii uu saadaalinayay u aaneeyey cudurka safmarka ee COVID-19, wuxuuna sheegay in faa'iidada saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay qiyaastii ay kalabar hoos u dhacday oo ay gaartay 3.2 bilyan oo dollar. HSBC ayaa qiimeyntani ku saleeyay suuqyada qaaradda Aasiya, halkaasi oo la joojiyey ganacsiga Hong Kong iyo dhulweynaha Shiinaha. Madaxa qabanqaabada ciyaaraha Olombikada Tokyo ee sanadka 2020-ka ayaa ka digay in ciyaarahaasi oo horeyba dib loo dhigay ilaa iyo sanadka 2021-ka sababo la xiriira cudurka coronavirus gebi ahaanba la joojin doono haddii, buu yidhi, masiibada cudurkan aan la xakameyn meesha lagu gaaro sanadka dambe. Dhanka kale, madaxa midowda ururada caafimaadka ee dalkaasi Jaban, Yoshitake Yokutara, ayaa sheegay in ciyaarahaasi aan la qaban karin oo haddii, buu yidhi, aan cudurkaasi tallaal loo helin. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
なかなかオリンピックを開催するのは難しいんではないかという意味であります。
Way adkaan doontaa in la qabto ciyaaraha Olombigada iyadoo aan tallaal la helin weli. Malihi Jabaan ha martigeliso ama yaanay martigelinin ciyaaraha Olombige, laakiin waxaan sheegayaa waxa weeye inay arrintaasi noqon doonto uun mid adag.
すべきでないというよりも難しいだろうという予測であります。
Ugu dambeyntiina, gobolka Koonfurta Osetia ee ka goostay Dalka Georgia ayaa caasimadda gobolkaasi u bixinaya magac labaad oo lagu maamuusayo Midowgii Soviyeed ee Joseph Stalin. Hogaamiyaha gobolkaasi ayaa saxiixay digreeto lagu soo celinayo magacii la isticmaali jiray xilligii Midowgii Soviyeed ee Stalini. Magacani cusub iyo kay horeba ayaa labaduba la isla isticmaali doonaa. Warkii caalamkana waa naga intaa. Idinku wareejiyay Cabdifataax Ibraahim Cagayar oo fadhiya stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geelle ayuu kaasi ahaa oo warka caalamka inagala socodsiinaya isagoo jooga gurigiisa. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, ugu yaraan lix qof oo saddex ay caruur yihiin ayaa waxa ay ku dhinteen magaalada Qardho ee bariga Soomaaliya, kadib markii magaalada ay xalay kusoo rogmadeen daadad xoogan oo ka dhashay roob mahigaan oo halkaasi ka daayay. Waxaa ilaa iyo haatan la baadigoobayaa 10 qof oo ay daadadku la tageen. Inta badan waxa ay daadadku saameeyeen ganacsiyadii magaalada, iyadoo 150 gurina ay magaalada ku dumeen. Dhanka kale, daadadku waxa ay barakiciyeen boqolaal qoys oo kusoo dhacay hoyla-aan. Haddaba umuurtaasi waxaanu ka wareysanay duqa magaalada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo khadka taleefonka ugu warramay weriye Axmed Cawil oo Garowe jooga.
Walaal, waxa weye roob fara badan mihigaana daay xalay. Waxa weye roobna bartana magaalada saartay oo ku qabtay ha oo qaybna waxa weeya magaalada kor bay biyuhu kaga soo noqdeen. Khasaaraha ilaa haddeer dhacay, shan qof waa, lix qof waa dhimatay, saddex caruura, hal dumar ah iyo laba rag ah. 10 qof meelaha waa la la'yahay. Xaaladdu waa kala degan tahay. Sida kale bakaaradii waxaa la oran karaa ganacsigii magaalada 90% biyaha la tegey, ilaa 150 guri waa duntay. Xaaladdu marka sidaas weeye, xaaladdu sidaas weeye.
Waayahay, marka guddoomiye, dadkan hadda la la'yahay meelaha awal ay joogeen ma xaqiijiseen?
Waxay ahaayeen dad Rabadaan baa la isaga jiray. Markii la afuray dad soo baxay oo magaalada soo aaday, dhalinyaro ah bay u badan yihiin. Marka ilaa haddeer waxa weye ciidankii iyo shacabkii iyo kulli waxay waa shaqaynayaan. Waxaa la jiraa magaalada barigeeda, waxaa la goobayaa waa wax dhulkaas wax dhimasho ah, raq iyo ruux baa la raadinayaa. Marka dadaal baa lagu jiraa, marka Ilaahay haynoo saro.
Marka dadkan hadda dhintay oo aad sheegtay inay lixda qof ay yihiin, iyaga ma dhinaca banaanka laga soo helay?
Waxaa laga soo helay saddex qof banaankaa laga soo helay, saddex qof, afar qof banaankaa laga helay, labana waxa weeye biyihii baa lasoo isla markiiba yoomeyda la helay.
Guddoomiye, marka ma daad soo rogmaday amase waa roob korka idinkaga daayay?
Khasaaraha roobka geystay waa biyo daadad soo rogmaday weye, daadad soo rogmaday.
Guddoomiye, sidaan la soconno magaalada Qardho dhinaca toga baa biyuhu inta badan mari jireen, marka maxaa sababay hadda biyahan inay xagga usoo leexdaan?
Magaalada ruux haddeeda tog baa dhex mara, tog baa dhex mara, laba tog weeye. Tog marka Garowe xaggeeda loo baxayo iyo magaalada bartameeda dooxa dhex mara magaalada qaybiya. Toggii magaalada dhex marayay baa biyihii ka bateen. In dhaweyd roobka 50 sano roobkan oo kale ama biyahan oo kale ma soo dhex marin, marka biyahaasaa khasaaraha geystay.
Laakiin de guddoomiye, sidaan ma ahaan jirin oo waxaa la leeyahay waxaa la dhistay meelihii toga ahaa.
Ciladu waa jirtaa. Intii burburkaa waxaa la dooxii magaalada udhexeeyey baa waxaa la sameeyey baa la dhistay. Marka biyihiina waa la isku xiray oo biyihii guryihii waa wada xiray.
Inaad laakiin wax ka qabataan oo aad ka fakadhaan biyahana magaalada ay kusoo noqon karaan, soo mayda ogeen ka maamul ahaan, maadaama aad tahay guddoomiyihii degmada?
Waa lala socday, waa lala socday, laakiin mara biyahan iyo roobka intaa leeg baa lagu fekerin inay imanayaan. Laakiin insha Allah wax walba cashar baa laga bartaa, leesa leena weeye insha Allahu. Hadda waxa weeye qorsheheeda la wadaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha magaalada Qardho, oo khadka telefoonka ugu warramaya wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga. Isla wararka waa usoo laaban doonaa ee dhinacaas wararka ku saabsan Qardho iyo wixii kasoo kordha, balse markan gobollo badan oo ka tirsan wadanka Maraykanka ayaa bilaabaya in ay qaadaan xayiraadaha ee dhinaca saarnaa dadkaasi, xilli hogaamiyaasha dalkaas ay sheegayaan in ay laga maarmaan tahay in dadku ay raacaan habraaca kala fogaanshaha bulshada ilaa iyo xilliga xagaaga. Hase yeeshee, barasaabyada wadankaasi Maraykanka ayaa ka digaya in ay nolol maalmeedkii caadiga ahaa uusan si deg dega caadi ugu soo laaban karin, halka xayiraadaha ay goobaha qaar sheegeen inay kasii socon doonaan si fayraskaasi loo xakameeyo, waa COVID-19. Afrika waxaa la sheegaya in meelaha qaar xayiraadihii la khafiifiyey, halka wadamada qaarna ay sii adkeeyeenba. Faarax Lamaane ayaa wararkaasi ugu dambeeyey isku soo duway oo nala socodsiinaya.
Xanuunka ayaa meelo badan hoos u soo dhacaya dalka Maraykanka, sida New York oo ah halka ugu daran. Isniintii shalay ahayd 979,000 oo kiis ayay maraysay tirada rasmiga ah ilaa iyo iminka la diiwaan geliyey dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins, halka dhimashaduna ay kor u dhaaftay 55,500 oo qof. Hase yeeshee, khubarada caafimaadku waxay ka digayaan in xayiraada oo degdeg loo qaado ay keeni karto mawjad kale oo xanuunka ah inay dillaacdo. Gobolada Georgia, Oklahoma, Alaska iyo South Carolina ayaa horeba meheradaha qaarkood ugu ogolaaday in dib loo furo. New York oo ahayd halka ugu daran ee cudurku uu dadka aadka u aafeeyey ayaa tirada iminka ay hoos usoo dhacday. Axadiina waxaa la diiwaan geliyey inay dhinteen 337 qof, marka la barbar dhigo 367 la diiwaan geliyey Sabtidii iyo 437 Jimcihii la diiwaan geliyey. Hay-adda IRC ee fadhigeedu uu yahay Maraykankana waxa ay ka digaysaa in dunidu ay wajihi doonto ilaa iyo 1 bilyan oo kiis oo xanuunka coronavirus ah haddii aan tallaabo ficila laga qaadin dalalka aadka u nugul. Waxaa kaloo hay-addu ay saadaalinaysaa in inta u dhexaysa 1.7 milyan iyo 3,200,000 oo qof ay ku dhiman doonaan goobaha ay saameeyeen dagaalada iyo deganaansho la-aanta. Dr Maryan Xasan Maxamuud waa maamulo sare oo xagga barnaamijyada ah hay-adda IRC barnaamijyadeeda caafimaadka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xukuumaddu ay toddobaadkan ku dhawaaqday 436 kiis oo cudurka ah oo la xaqiijiyey. BBC da ayaa waxay u sheegtay in xaaladaha halka ka jira ay yihiin kuwo adag.
The challenge is huge. There is one established hospital. They have 15 ICU beds.
Dhibaatadu way badan tahay. Waxaa jira hal isbitaal oo loogu talagalay. Waxaa yaala 15 sariir oo ah kuwa ICU-da ee bukaanada xaaladoodu culus tahay iyo saddex qalabka qofka ka caawiya neefsashada ah. Dowladda dhaqaale xadidan ayay haysataa. Marka laga hadlayo ka jawaabidda cudurka, ma haysano shaqaale caafimaad oo nagu filan oo baaritaanada sameyn kara. Aqbalidda cudurka ee bulshada waa mid si aad ah u hooseysa. Waxay rumaysan yihiin in uu sida hergabka oo kale yahay, mana rumaysana in cudurku yahay mid halis ah, islamarkaana dhimashadu way badan kartaa. Ilaa iyo iminka kala fogaanshaha bulshada waa mid ay caqabad ka taagan tahay. Dadku wacyiga kuma baraarugsana.
So still the social distancing is challenging. People are not fully aware.
Qaybaha kale ee Afrikana, madaxweynaha Botswana Mokgweetsi Masisi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hal usbuuc oo kale oo dheeraada lagu sii daray xayiraada buuxda ee dalka oo dhan lagu soo rogay, taasoo ku eg 30-ka bishan. Botswana waxaa ilaa iyo hadda ay diiwaan gelisay 22 kiis iyo hal dhimasho. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanahana waxa uu wadamada dunida uga digay adeegsiga awoodda xaddhaafka ah xilligan oo uu socdo cudurka COVID-19. Hay-addu waxa ay wadamada ka dalbatay inay aqoonsadaan in khatartu ay tahay cudurka ee aanay ahayn dadka. South Africa, Kenya, Uganda iyo Ruwanda ayaa waxa ay ka mid yihiin dalalka ay ciidamadooda amnigu adeegsadeen awoodo xaddhaaf ah si ay u dhaqangeliyaan xayiraadaha dhaqdhaqaaqyada. Hay-addu waxa ay sheegtay in 17,000 oo qof oo reer South Africa ah la xirxiray, halka 27 hay-adood oo ka shaqeeya xuquuqda aadanaha dalka Kenyana ay warqad furan u qoreen dowladda, taasoo ay kaga dalbanayaan inay joojiso in si khasaba loogu diro xarumaha karantiilka dadka ku xadgudba bandowga. Dalka Gabonna waxaa la khafiifiyey xayiraadii buuxday ee saarnayd magaalada caasimada ee Libreville iyo saddex degmo oo kale oo u dhow, waxaana lagu bedelay bandowga baldhaca ilaa iyo waaberiga saarnaan doona. Gabon waxa ay diiwaan gelisay 211 kiis oo cudurka ah oo ay ku jiraan saddex dhimasho.
Faarax Lamaan aad ayuu u mahadsan yahay. Bal markana Facebook aan eego warbixintii aanu barnaamijkan ku bilownay ee dhegeystayaal baan ra'yigood halkaa kaga soo dhiibteen ee dhibaatada daadadka ee Qardho ka dhacay ay geysteen. Asad Kuluc Warsame oo Gaalkacyo kasoo qoray wuxuu leeyahay: "Nimco Rabbi, nimco walba oo Eebbe keeno dhibaatadeeda ayay wadataa, waana ay barbar socotaa," buu yiri. "Dadka qaar reer Qardho waan la dareemayaa xanuunka burburka leh naf iyo maalba. Waxaanan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed intii caawin karta in ay dadkaasi caawiyaan." Cabdirashiid Maxamed Cumar oo Boorma kasoo qoran wuxuu leeyahay: "Runtii aad baan uga xumahay roobabkaasi fatahaadda geystay ee ka da'ay magaalada Qardho. Runtiina waxaa shacabkaasi ku habsaday musiimo rabbaani ah oo nimco weliba nuqsaanteeda ay wadataa. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa," buu yidhi, "in ay gurmadka dadkaasi u gurmadaan." Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 14 daqiiqo waqtiga Bariga Afrika. Markana war deg deg oo haatan ina soo gaaray ayaa sheegaya in dalka Jabuuti uu ku dhintay wasiirkii madaxtooyada u qaabilsanaa dhinaca maalgashiga, waa Cali Guale Abubakar, sida uu inoo xaqiijiyey oo haatan warbixintan inoogu soo dirayba wariyaha BBC da uga soo warma dalka Jabuuti, Maxamuud Cismaan Bulxan.
Waxaa dalka Jabuuti ku dhintay wasiirkii madaxtooyada u qaabilsanaa maalgashiga, Cali Geele Abubakar. Marxuumka ayaa waxaa lagu xasuustaa uu ka mid ahaa asaasayaashii jabhaddii la dagaalantay 1991kii dowladii wakhtigaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Dagaalkaasi oo muddo badan socday ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan, inta badanna waxa uu ka dhacaya gobolada waqooyi ee Jabuuti. Mas-uuliyiinta jabhadda Furuudka oo ka mid ah marxuumku waxay aqbaleen inay wadahadal la furaan dowladda. Ugu dambeyntiina waxa ay qaateen heshiiskii lagu magacaabay Abca ee la saxeexay 26kii Disembar 1994kii. Heshiiskaasi kadib waxaa loo magacaabay madaxa xafiiska madaxweynaha Jabuuti oo 17 sano uu maamulayay. Sidoo kale waxa uu ahaa sanadkii 2016kii madaxii ololaha doorashada ee Madaxweyne Geele. Markii uu mar kale ku guuleystay kursiga madaxtinimada Ismaaciil Cumar Geele 12kii Mee 2016kii ayuu u magacaabay wasiirka maalgashiga madaxtooyada u qaabilsan. Madaxweyne Geele ayaa tacsi u diray qoyskii, asxaabtii iyo eheladii ka baxay marxuumku, waxaana uu ku ammaanay doorkii uu ku lahaa nabadda iyo horumarka dalka Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa yaraaday maalmihii u dambeeyey tirada dadka caabuqa COVID-19 uu soo ridinaya guud ahaan Jabuuti. Waxaa shalay la xaqiijiyey 12 kiis oo cusub oo tirada guud ka dhigaysa 1035 qof guud ahaan, waxaana taasi ay muujinaysaa inay hoos u dhaceen tirada dadka uu soo ridanaya caabuqan, waxaana loo sababeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan iyo magaalada Jabuuti oo aada u kulul oo dadku ay joojiyeen isku socodkii iyo la kulankii ka dhexeeya bulshada, taas oo yareysay in cudurku uu sii faafo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cismaan Bulxan oo warbixintaasi goordhaweyd magaalada Jabuuti inooga soo diray. Isla wararkaasi aanu sii wadnay, Allah naxariista, waxaa magaalada London ku geeriyooday Injineer Bana Cabdalla Cali oo si weyn uga shaqayn jiray kubadda koleyga ee Soomaaliya. Injineer Bana waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaal magaaladaasi oo waxa uu la xanuunsanaya xanuunkan safmarka ee dunida halakeeyey ee COVID-19. Dadka yaqaan waxa ay ku tilmaameen Injineer Bana inuu ahaa nin naxariis badan oo u roonaa dadka taagta daran. Haddaba geeridiisa waxaa warbixintan London kasoo diray waryahayaga Mawlid Xaaji Cabdi.
Cabdifitaax, Allah raxmadee, Baana Cabdalla Cali ilaa iyo 4 asbuuc in ka badan ayuu ku jiray cisbitaal ku yaala magaalada London oo xalay ku geeriyooday. Muddadaasna waxa ay qoyskiisa iyo dad u dhow ay sheegeen in uu ku jiray koomo oo xaaladiisu marba marka ka dambeysa ay kasii daraysay, iyadoo markaa la sheegay in markii cisbitaalka la geeyeyba laga helay cudurka COVID-19. Bana Cali muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu si aad iyo aad ugu howlanaa dhinaca ciyaaraha kubadda koleyga ee Soomaaliya, isagoo xubin ka ahaa xiriirka ciyaaraha kubadda koleyga ee bariga iyo bartamaha Afrika, xiriirka kubadda cagta. Xiriirka cayaaraha kubadda koleyga Soomaaliyana wuxuu u qaabilsanaa xiriirka dibadda. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad uga dhex muuqday bulshada London. Dad badan oo reer London ah ayaa tacsi ugu diray baraha bulshada, qaarkoodna waxay muujinayeen sida uu u ahaa nin bulshada qiimo ugu lahaa, islamarkaasna aan dhinaca ciyaaraha keliya ahayn ee ka mid ahaa dadka hormuudka u ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tan London iyo dalkan UK guud ahaanba. Baana wuxuu ugu dambeeyey dad badan oo Soomaaliya oo qaarkood magac lahaayeen oo cudurkan COVID-19 ugu geeriyooday magaalada London iyo dalkan UK guud ahaantiisba, iyadoo tiradana imika BBC sida ay helayso ay muujinayaan dadkaas in tiradooda ay ka badan tahay ilaa iyo 40, sida ilo xogaala oo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen ee Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, waxaa ii suura gashay inaan khadka taleefanka ee Waqooyiga Ameerika ku wareysto Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheekha, tababaraha kubadda ee koleyga ee Soomaaliya oo lafahantiisa soo tababaray Baana Cali, Allah u naxariistee.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa, anigu ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga, inaan tacsi u diro dhammaanba qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu bulshadii isboortiga Soomaalida guud ahaanba ee uu ka baxay, weliba si gaar ah bahda kubadda koleyga oo uu ka tirsanaa Engineer Bana Cabdalla Cali. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii Fardows in Ilaahay ka waraabiyo, annagana samir iimaan naga wada siiyey dhammaanteen. Runtii waxa uu ahaa shaksi aad runtii hortar u naxariis badan. Wuxuu ahaa shaksi wax badan kasoo qabtay horumarinta isboortiga, gaar ahaana kubadda koleyga. Waxa uu ahaa nin runtii dadka aad iyo aad u xiriiriya, jecelna mar walba inuu ka qayb qaato horumarinta isboortiga Soomaaliyed, weliba kubadda koleyga.
Bal taariikhdiisa ciyaareed nooga waran marka.
Injineer Bana Cabdulla Cali runtii ciyaaraha isaga wuxuu uu bilaabay isagoo runtii aada u da-yar. Kubadda koreyga ayuu soo ciyaaray. Waxaana xasuustaa inaan anigu qof ahaan aan macalin u ahaa markii uu ciyaarayay ciyaarta kubadda koreyga, uu ciyaaraya markaasi degmadii Cabdicasiis. Kadibna injineerka isla markiiba uu soo safray, waxa uu aaday qurbaha isagoo markaasi aanan ciyaaraha heerka koowaad aanan ka qayb qaadan. Marka qaabkaasi ayuu ahaa ciyaarihii, laakiin waxa uu si weyn uga qayb qaatay markii uu qurbaha yimid dhinanka maamulka oo runtii wax badan uu kusoo jiray, isagoo markaasi mar noqday xogaayihii xiriirka Soomaaliya ee kubadda koriga. Waktigan hadda aan kula hadlayna waxa uu ahaa wakiilka xiriirka caalamiga ah ee xiriirka Soomaaliya ee kubadda koriga. Sidoo kalena waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga suuqgeynta ee zoonka shanaad ee FIBA Africa. Marka sportiga qaabkaas ayuu ugu dhex jiray. Baana wuxuu ahaa nin runtii maamulka wax weyn kasoo qabtay oo runtii aanan iloobi karin howshii weyneyd ee uu hayay xiriirka Soomaaliya.
Waata kaasi waxau ahaa Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheekha, tababaraha kubadda kolayga ee Soomaaliya, oo khadka taleefonka igu warramayay. Markaanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan. Caasho.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maryan Khaasim Abuukar oo joogto Baardheere. Waxay baafinaysaa Ciise Khaasim Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaawi 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Khaasim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryam Khaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nuune Cabdi Wardheere oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xamdi Cabdi Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi Wardheere amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuune Cabdi Wardheere, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261309182.
Cabdille Guure Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Iidle Axmed Guure. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Angola 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdille Guure Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Iidle Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leeyihiin Baardheere.
Faynuus Jaamac Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdisalaan Xamuul Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisalaan Xamuul Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faynuus Jaamac Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Dhaqane Cabdilaahi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Fowsiyo Axmed Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fowsiyo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Axmed Geedi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Axmed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Axmed Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Axmed Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261072639.
Cali Maxamuud Bare oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Idriis Yaxya Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Idriis Yaxya amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Yonis Iidle Barakow oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cawil Iidle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawil Iidle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yonis Iidle Barakow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Mursal Ceydiid oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdinaafic Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaafic Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mursal Ceydiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Jamiile Xuseen Cabdi oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Cabdi Xaamid Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Xaamid Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Jamiila Xuseen Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaaji Muuse Cilmi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Sheekh Aw Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Sheekh amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaaji Muuse Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mulki Nuur Warsame oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Guuleed Nuur Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Nuur Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mulki Nuur Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Batuulo Sheekh Cabdilaahi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdinajiib Sheekh Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinajiib amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Batuulo Sheekh Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nuur Cabdile Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Yaasiin Cabdi Cabdile. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Cabdi Cabdile amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdile Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nimco Xuseen Siyaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cali Xuseen Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Za'iir 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Xuseen Siyaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Shiilow Cumar oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiwaaxid Cali Shiilow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaaxid Shiilow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Shiilow Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cusmaan Daa'uud oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Keyse Idris Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Keyse Idriis amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Safiye Khaliil Maxamed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Abshiro Xasan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho isla sanadan. Haddaba haddii ayna maqlayso Abshiro Xasan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Safiye Khaliil Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadumo Cali Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Faarax Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaawo Dhaqane Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Dhaqane Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zimbabwe sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Dhaqane Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Dhaqane Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaawakiin Xirsi Ibraahim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ciise Xirsi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hindiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Xirsi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawakiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Macalin Mustaf Aadan Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Macalin Mustaf Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maryam Cabdulaahi Nuur oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cali Cabdulaahi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdilaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maryan Cabdilaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Mawliid Isaaq Ibraahim oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Suleymaan Isaaq Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saleebaan Isaaq Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mawliid Isaaq Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nuuro Yuusuf Cilmi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiweli Xirsi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Xirsi Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuuro Yuusuf Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Muuse Dhimbil Kaarshe oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Caydaruus Warsame Dhimbil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Caydaruus Warsame Dhimbil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Dhimbil Kaarshe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere. Baafintana maanta waa naginta.
Samiire Cashaad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan inta kusoo gabagabeynaya barnaamijkii wadajirka usoo saareen Ciise Xaji Cabdullahi, Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Intaan.